Askarta dagaalka meeshaan u timid oo cadowga inay la dagaalanto u timid ah waxay garatay quutulyoonkoodii qayb ka mid ah, maadaama ayaan wax kala karin, inay hal barqo maaragtay quraac ahaan u siiyaan.
Gacan waxay kula dagaalamayaan cadowga arxanka daran ee Khawaarijta Al-Shabaab, gacanna waxay garteen inay ku quudiyaan dadkooda dhibaataysan ee ka imaanaya deegaanada xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee iminka laga xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Goobtan waa xero ku taalla degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu quudinayaa oo raashin bisil lagu siinayaa dad shacab ah oo ka yimid tuulooyinka ay ku dhuumaaleysanayaan Khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sahaydooda oo bisil ku wareejinaya dadkan oo u baahan xilligan in gargaar lala gaaro. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa howlgalka ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee dalka ka codsaday in dadkan garab istaag loo muujiyo.
Kaasu baastada ee bariiska waa nooga qaalisan yahay. Waa raashinka qallalan oo loogu talagalay ciidamadu markay howlgelayaan in la siiyo ay maaragtay sahay ahaan u qaataan. Ewelna waxaa noogu deeqay lafteeda, waxaa noogu deeqay haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan Maamo Jawaahir iyo tiimkeedaa noogu deeqay. Haween haldoora oo furun kasta waxay heli karaan geeya waaye, mahad ha ka gaarto. Waxaan leenahay marka anaku intaan kari karnay, qofku intay kari karto inay Ilaahay ku caabudaa laga rabaa. Fattaqullaaha ma istatactum. Intaanaan kari karnaa. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno ummadaha wax caawiya. Horta Ilaahay subxaana wa tacaalana abuuray oo duruuftan hadda yaan ka qarsoonayn, yaan ka baryaynaa inuu ummaddaanu soo gargaaro, nabadgelyana siiyo, roobna siiyo, barwaaqana siiyo. Kadib dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranku ugu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha wax caawiya, hay'adda la yidhaahdo maaragtay ka hortagga musiibooyinka, intaasba waxaan leenahay meeshaan dhibaataa taalla. Meelaha kale ee la tagtago waxaan aaminsanahay anigu meeshaanu wax badanaan wareegnaa inay priority-ga ka leedahay. War dadkan ha la soo gaaro, dadka dhibaata haysata waa masaakiin, guryahoodii ma tegi karaan, nolol xuma haysata. War dadka ha la soo gaaro.
Annaga waxaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaan nahay waalidiin carruuraan dhalnay. Annagoo afka gashayna waxa ay cunugu markuuna soo fiirsan inta afkeenna ka soo qabanaan cunuga afka u gelina. Sidaana waxaa noogula talagalay habarti qorya qaada weysa inaan u qaadna u geyna meeshay rabto, inaan cadowga kala dagaalno, xurnimada dadka inaan raadinno, xuduudka dalka inaan ilaalinno. Haddana wixii aan maanta annagu wadannay oo aan sahay u wadannay waxa danta nagu kalliftay inaan kuwaan afka u gelinno. Waa u jeediin waxa meeshaan yaalla waa dad carruur nugul, dad nugula oo baahiyo haysaa meeshaan yaalla. Ma la cuni karaba wax adoo kuwaana ku hor joogaan, wax la cuni karaa ma jiraan. Marka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo degmadaani ka tirsan tahay iyo dowladda dhexe iyo international community-ga, waxaan horta u sheegaynaa dadkan in wax lala soo gaaro oo hadduu Ilaahay uuna kuu daraan la ogaado dadka Soomaalida ah oo dhimanaya haddii la badbaadi karo in la badbaadiyo.
Guddoomiyaha degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe Saalax Axmed iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee degmadaasi Maria ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ammaanayaan garab istaagga dadka dhibaataysan.
Alxamdulilah, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garaamkoodii oo loogu talagalay in ay wakhtiga dagaalka ay ku jiraan oo hawdka ku jiraan, wixii loogu talagalay in ay cunaan, inay maanta shacbigooda ay u keenaan oo ay ku caawiyaan, oo ayagu markay xala casheeyeen saaka subaxnimo ay garteen quraacdoodii in ay siiyaan shacbigooda. Aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin, waana soo dhoweyhaynaa. Waxaan rajeeyahaane mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed sida ay mataqaanaa ay uga damqadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadkooda, in ayaguna ay uga damqa doonaan oo aan mataqaanaa ummadda muxsiniinka oo dhaqaalaha haysato ay noo soo gurma doonaan gurma degdega.
Ciidamada qalabka sida waxay keeneen saydkii iyo sahaydii ay quraac amba qada ay ka dhiga lahaayeen, waxayna ugu maciineen masaakiintan soo qaxday ee meesha daadsan ee tabaalaysan.
Hay-adaha caalamiga, dowladda dhexe, stateka, intaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan ka soo gaaraan, il gaar ahaaneedna ay ku fiiriyaan, maadaama ay barakacyaal yihiin, hoy haysan, cunto haysan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.